Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo dhalinyarada ee kacdoonka beesha Sade oo runtii shir jaraa'id ku qabatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayagoo markaasi ka hadlay waxyaabo aad u fara badan oo dan u ah ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo baaqi ay ku baaqeen oo ahaa dagaalka ka socda Luuq Ganaane in la joojiyo. Anoo ku hadlahaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ta'kiidinayo dhalinyaradii ku shirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho baaqoodii, waxaan leeyahay dagaalku xal ma ahan, xal kale ha la raadiyo, ha la daayo dhibaatada. Isagaa deegaankan Jubbaland dhibaatooyin la daala dhacaya muddo aada u dheer. Caasimadii Jubbaland baa maqan, uma baahno dagaal sokeeye. Dadkan deriska oo walaalaha ah oo dagaal usan dhex marin muddo aad u dheer oo ku siman 35 sano in iminkan dagaallo ay ka dhex xuraan waa arrin aada looga xumaado. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka oo nabad baa naas la nuuga lehay, nabadda xaggeeda ha la aadaan leeyahay. Soomaaliya dagaal hadduu wax taraya way soo aragtay, qabiil qabiil ka adkaan karana ma jiro. Waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo. Waxaan kale oo rabaa halkan inaan dhalinyarada codkoodii ka xoojiyo. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan codsanaynaa inay u dhega nugulaato codsiga dhalinyarada oo ah in garoomada xiran la furo, buundooyinkan go-aan la dhiso. Dadka gobolka Gedo degan waxay la daala dhacayeen dhibaato aad u dheer, maamul xumo oo runtii ah maamul xumo aad u daran oo haraysay. Iyadoo arrintaas ay haysato oo aysan waxba ku qabin deegaanka Jubbaland ay ka tirsan yihiin oo stateka ah, oo aysan waxba ku qabin dowladda federaalka ah oo soo martay dalka Soomaaliya, baa haddana waxaa ka go-ay buundooyinkii. Meesha buundooyinka loo dhisi lahaaba waxaa laga xiray garoomadii, ma garanaysaa, dadka ay isaga safri jireen. Waxaad ogtihiin deegaamada inaan la isu mari karin gudaha Soomaaliya oo go-doon ku kala jiro, magaalo magaalo u gudbi karta aysan jirin, garoomadiina waa laga xiray. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku codsanaynaa oon dhalinyarada ku ta'kiidinaynaa in codsigooda la tixgeliyo, garoomada la furo, dowladnimadu ay noqoto mid gaartay guud ahaanba Soomaaliya, aysan noqon mid ku kooban Xamar oo keli ah. Taas halkaasaan ka codsanaynaa. Waxaan kale oon ku ta'kiidinayaa dadka reer Jubbaland inay isku tashadaan, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay ka tashadaan. Dadka reegadana ay isku tashadaan oo si gaar ah ay oga tashadaan deegaankooda siday ku horumarin lahaayeen oo buundooyinkooda ay ku dhisan lahaayeen. Uma baahna maanta in garoomadii la xiro, uma baahna in wiilasha la isku laayo. Waxaad la socoteen deegaanka Jubbaland bilihii u dambeeyey in dagaalo badan ay ka jireen, hadday ahaan lahayd Raaskamboni oo dagaal uu ka dhacay, hadday ahaan lahayd Baardheere, hadday ahaan lahayd Doolow intaba. Ma doonayno dhalinyarada reer Jubbaland, ma doonayno in la isku laayo, ma doonayno in dagaal la geliyo dalkan, ma doonayno in dhibaato loo horseedo. Waxaan doonaynaa in dhalinyarada codsigooda la tixgeliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada kacdoonka beesha Sade ee ku shirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa runtii baaqoodana. Waxaan leeyahay loo dhega nuglaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaystaa in leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Dhalinyarada ha noolaato. Waxaad la socotaan Soomaaliya xornimo waxaa u keenay SYL oo dhalinyaro ahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadday gacmahaas qabsato oo dhammaan ay isku tashato, guul iyo gobonimaa la gaari karaa, dalkaana dowladnimo gaari karaa. Aad iyo aad baan iin salaamahayaa. Soomaaliya ha noolaato, guulaystaa in leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.